Hooyaday $300 xanuunka umay jiifteen, ma og. Gaboose hooyaday maaha, tolkay maaha, xigaalkay maaha, garasho iima yaqaano. Waa Dhakhtarad Gaboose. Wuxuu igu yidhi waxaad haysaynu ku daweynaynaa. Waayahay baan ku yiri. Marka waxyaalaha anigu aan marnaba niyaddeeda ka bixin, marnaba aanan niyaddeeda ka bixin, oo ilaa hadda aan abtiyaashay iyo ehelka dhinaca hooyaday aanan salaanta sharciga aanan uga qaadin baan idiin sheegaya. Hooyaday, anigoo dhakhtarkii markaan dabcan u geeyey, aan dhakhtarkii u geeyey, kabacdi qofkan wuxuu u baahan yahay, qofku wuxuu u baahan yahay, maadaama caafimaadku waa shay aad u muhiima, guys, okay? Qofku markuu saxarada iska bi'in karo, markuu kaadida iska dhaqin karo, markuu xaarka iska dhaqi karo, waa intuu caafimaadka qabo, waa intuu xubnihiisa qabo, okay? Kabacdi waxaa dhacday, waxaa laygu yidhi maamada kasoo hagaaji saxarada iyo waxaan kasoo hagaaji. Waaya baan kuri, saxarada waxaan waan kasoo hagaajinayaa, ii soo qabo. Saxaradii waan kasoo hagaajinayaa baan ku yidhi. Waan u bedelay maryihii baan u bedelay. Qofba waxbaana ilaawin, moogta, qofba waxbuusan ilaawin. Marka waxaana ilaawin baa waxay tahay, dhakhtarka wuxuu igu yidhi, "Orod maamada saxarada waxaan kasoo hagaaji, meeshan saarana." Waayahay baan ku yidhi. Kabacdi waan u dhaqdhaqay, saxaradii baan ka biyey, waa hagaajiyey. Kabacdi markaan saxaradii aan u dhameeyey, aan saxaradii u dhameeyey, aan ka tirtiray, inta korsaa ay igu eegtay waxay igu tiri, "Mataqaanaa ya nin horta adigu kumaad ahayd," bay igu tiri. Gawdhe, adigu kumaad ahayd bay igu tiri. Gawdhe, bal adigu ka waran, Ilaah baa idinku dhaar, qof hooyadaa ah ku dhashay, 9 bilood uurka kugu soo siday, oo ka warran ku garanba weydayba, ka waran. Markaasay dadna qaar hooyooyinka dhibaan saac, wallaahi bilaah, oo waxyaalahan caloosheeda ka bixin, uurkayga waxyaalahan ka bixin waa gawdhe. Markaan saxaradii ka dhaqay, awshi u dhameeyey, korba intay saa igu egto waxay igu tiri, "Mataqaanaa nin horta adigu kumaadahay?" Gawdhe, marka waxyaalahan aan abtiyaashii kaga calool go'ay bay ka mid tahay. Wallaahi xitaa ma sheegto, dadnimo uma sheegto, ehelnimo uma sheegto, because why? Hooyaday maalinta ay xanuunsanaysay anigu cunug yar baan ahaa, 6 sanaan jiray, 6 sano, 6 years baan jiray, moogta. Haddii aan nin weynahay oo aan maanta intaan la ekaan lahaa ama aan 20 jir ahaan lahaa, hooyaday $300 xanuunka umay jiifteen, moogta. Markaan hooyooyin iyo aan hooyooyinka iyo xaalad aan arko, ma aragteen guys, wallahi emotional baan noqdaa, ma garat? Because why?
Bis bro, intaa ka
Because why? Hooyaday xanuun badan baan ka soo maray. Wallaahi anoo yar baa lay ciilay, abtiyaasha baa ciilay, cid kale imaba ciilinba, ma garad? Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta hadda hooyaday, alxamdulilah rabbilcaalamiin, ma hadasho, ma kacdo, ma dhaqdhaqaaqdo, sariir ayay saaran tahay ilaa right now. Anaa take care gareeya nolosheeda, waxay cunayso, waxay cabbayso, waxay xidhanayso waa u diyaariya, meelaa u saaray, cid aan waxu daba fadhiisanayo. Alxamdulilah, I'm so fucking rich right now, man, ma garat? Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Gowdhe, aad baan idiin salaamaya, guys. Ana wadnaha xanuunaya.
Marka anu aad baan uga xumaadaa qof markaan arko, wallaahi, oo dhaho "Hooya iga xanuunsanaysa, hooya, hooya iga xanuunsanaysa." Qofka "Hooya iga xanuunsanaysa" markuu dhaho, wallaahi meel bay xanuunta, because why? Anaa arkay xanuunka hooyada. Ano waxa u bada anay leedahay keliga cadow madow way dafirtayba, adigu kumaa tahay bay ku tiri. Anoo xaarka kaadada ka dhaqeeya moogtan horta. Marka yo guys, waa idin salaamaya, waqti wacan baan idiin rajaynayaa. Qof kastaba intaa hooyo ilaalin karto ama hooyo aad ilaalin karto. Dad baa hooyooyinkood caafimaad qabaan, dad baa hooyooyinkood xanuunsanayaan, dad baa hooyooyinkood faleembo faleembo ku socotaa. Marka dad badanoo waxaan arkaa hooyooyinka caayaya, hooyooyinka dhibaya, dad hooyadooda xaya oo la sheekaysanaysa. Oo dabcan idinka hadday hooyooyinkan idila sheekaysto, waqti idila qaadato, xitaa aniga hadday hooyada ila hadlayso, wax allaale iyo waxay ku hadlayso xoogama fahmaba. Wallahi inaana been idiin sheegay. Waan la hadlaa, saacaddaan la hadlayo 300, $200 telefoonka khad ma taqaano. Waa idin salaamayaa guys, sorry guys, ma jeclayn. Marka aad baan idiin salaamayaa.